In ka badan 200 oo qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen burbur ka dhacay goob macdanta laga qodo oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Afhayeen u hadlay guddoomiyaha ay fallaagadu magacaabeen ee gobolka Waqooyiga Kivu, halkaasi oo laga qodo macdanta Coltan, ayaa waxa uu sheegay in goobtaasi ay tahay goob subax walba ay usoo shaqo tagaan dad fara badan, kuwaasi oo ka shaqeeya qodista macdanta. Waxaana uu xusay in dadka dhintay ay ku jiraan macdan qodayaal, caruur, haween iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka, sida uu hadalka u sheegay, isagoo dhanka kala xusay inay jiraan dad lasoo badbaadiyey. Goobta ayaa waxa ay soo saartaa qiyaastii 15% macdanta coltanka adduunka, taasi oo muhiimad gaar ah siinaysa, waxaana dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee mararka qaarkood halkaasi ka dhacay yihiin kuwo muujinaya in ay dadkani la kulmaan dhibaatooyin fara badan marka laga amba qaado shirkadaha maamulaha oo aan si wanaagsan badbaadada dadka uga shaqaynin. Waxaana ay tahay goobtan goob laga qodayay macdanta qaab elektaroonig ah tan iyo sanadkii 2024. Goobtu waxay hoos imaaneysaa markaasi gacantana ku haya fallaagada M23 ee dagaal kala soo horjeeda dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi. In ka badan 1,500,000 oo qof ayaa ka shaqeeya warshada macdan qodista ee aan nidaamsanayn ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasi oo markaasi shilalka dhimashada keena ay yihiin kuwo ay aada u badan yihiin. Dowlado dhowr ah oo ku yaala caalamka ayaa lagu tuhmaa in ay si weyn kaga dambeeyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee qodista kheyraadka kala duwan ee dalkaasi ee ay ugu badan tahay macdanta laga soo saaro. Waxaana dalalkaasi qayb ka ah dalalka China iyo sidoo kale dalal kale, kuwaasi uu ka mid yahay dalka Biljamka, kaasi oo gacanta ku hayn jiray dalkan xilligii gumaysiga. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaana u muuqanaya mid kheyraadkiisa ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan ugana faa'iideystaan dalalka caalamka, xilli dalku uusan haysan nidaam dowladeed ee horumarsan.